Thank you. It's great to be here. Pleasure. Thank you. My pleasure.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay maanta inaan hal ku soo dhaweyno safiirkii Faransiiska ee Somaliland iyo Soomaaliya qaabilsanaa. Safiirku markii ugu horreysay maaha, laakiin inta safiirnimada laga dhigay maanta ugu horeysa. Safiirka waxyaabaha ugu waaweyn aanu aada uga wada hadalnay waxa weye sidaanu cilaaqaadka France iyo u soo dhaweyn lahayn Somaliland. Waa la socotaanoo madaxweynuhu waxaanu tagnay France, waxaanu la kulannay wasiir khaarijiga iyo senatorska France. Waxaanu doonaynaa cilaaqaad xagga dhaqaalaha, xagga tacliinta, xagga horumarka, xagga nabadgelyada aanu wada seexanno, ka wada shaqayno. France aada iyo aad bay ummadda reer Somaliland diyaar uga tahay inay wax la qabsato. Wuxuu nagala hadlay ugu weynaa waxay ka mid ahaayeen kambanigii Bolloré iyo kambaniye fara badan oo Faransiis oo doonaya inay waddankan wax ka qabtaan. Aada iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa dowladda France iyo inaanu cilaaqaad adag la yeelanno. Waxaanu kala hadalnay inay Somaliland iyo horumarkeeda iyo ictiraafkeeda iyo waxqabashadeeda ay naga caawiyaan. Waxaanu ka codsanay inay Security Councilka qadiyadda Somaliland geeyaan. Waxaanu ka codsanay inay horumar iyo wadahadallada Soomaaliya aan la leenahay iyo sidii Somaliland goonisutaageeda ay u hirgeli lahayd ay nagala shaqeeyaan. Inaanu halkan ka furo Faransiis iskuulle ah, inay nagala shaqeeyaan jaamacadda faculties Faransiiska lagu barta ka dhigno, Alliance Française inay timaado, iyo inay nagala shaqeeyaan sidii agency-ga developmentka qaabilsan iyo horumarka France wax noola qabato. Waa la socotaan oo waa arkaysaan maanta in ajaanib fara badan, safaarado fara badan iyo dad fara badan oo doonaya inay Somaliland ku qabtaa waddankan imanayaan. Dadkaasi aad bay u xiiseynayaan, waayo waa dal dimuqraadi ah, waa dal nabada, waa dal horumar badani ka socdo. Wuxuu maanta ka sheegay 2 sano horteed markuu yimid iyo maanta isbeddel weyn oo weyn uu ku arkay. Dowladda waxqabadkeediibu aada noogala warramay oonu aada ugu faraxsannahay. Waxaanu markaas jecel lahay dadkaa inoo imanaya eenu soo dhaweynayno ee doonaya inay waddankan iyo ummadda reer Somaliland ku qabtaan in mucaaridku ay nala shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan danta qaranka iyo danta ummadda, oo ta shakhsigaa la iska iloobo, oo nin kasta oo Somalilanderihi ajnabiga iyo dadka inoo imanaya maalgashiga gacmo furan aynu ku soo dhaweyno. Nimanka jaraa'idku inaynu nagala shaqaysaan horumarka waddanka iyo dadkaanu soo dhaweynayno iyo waddankeenu aada iyo aad dadku xiiseynayaan nabaddiisa iyo horumarkiisa iyo dadkiisa iyo shacbigiisa. Marka inaynu meel uga soo wada jeedsano oo aanan ogolaanin nin maanta horumarka iyo ictiraaf raadinta iyo dhaqaale raadinta ummadda reer Somaliland hortaaga, oo ninkaasi uu yahay qof cadow inoo noqonaya oonaynu marnaba ogolaan karayn in laga hortago wixii qaranka duminaya. Mar labaad waxaan doonaya aan u mahadnaqo safiirka booqashadiisan, and I will say a few words in English and in French too, un petit peu peut-être. Mais I will talk in French, but let me take this opportunity first to welcome the French ambassador. This is not his first time to visit Somaliland. The ambassador, this is his first trip to come and visit us as an ambassador. He has been here in 2012. He was very much impressed with the development levels of Somaliland. We're very happy to see that he has seen the change that has been made by this government, by Somaliland, and we have been discussing with him ways and means of trying to cooperate with France. France is a country that we would like to have a relationship with. We have requested the ambassador to come here more often. We have requested the ambassador to help us in issues related to development, to scholarships. We have also requested that we would like to have faculties of French, Alliance Française. We want to have cultural centers with France. We want to have more French culture in Somaliland. And we will also ask the ambassador to present the Somaliland case at the Security Council. Somaliland has done quite a lot in terms of stability, in terms of development, in terms of peace, in terms of security. And we have requested the ambassador to support Somaliland, and we are very happy that he is here with us and he has seen a big change. I've also mentioned to my colleagues that they should welcome All of those who are interested in development, we have discussed the issue of Bolloré, we have discussed the issue of the corridor, the interest that Ethiopia has in the Berbera port. And once again, I would like to thank the ambassador for his support. We're looking forward to be working with the ambassador. Somaliland is ready to work with the international community. Somaliland is peaceful, is stable, and democratic, and we do believe that we could have a lot of relationship with the French government. And once again, Mr. Ambassador, welcome to Somaliland, and I'll give you the floor.
The last time a French ambassador visited Hargeisa was in June 2013. So it was time for me to come, and I was also in the wake of the visits of the president and the minister to Paris in January earlier this year. So I don't speak Somali, but I catch a few words he said, and I can confirm that there is a growing interest in France for Somaliland, both in the field of investment, and the minister mentioned Bolloré. And it's true that Bolloré is a French company very much involved in Africa, managing tens of ports in Africa especially, and which is ready to invest a lot to develop the corridor between Berbera and Ethiopia. The minister rightfully mentioned also the Alliance Française and the teaching of French. I know, because it's not the first time I come, that many people in Hargeisa and also Somaliland know French, speak French, or want to learn French. And I'll have a meeting here to see how we can help the people who want to be very kind with you and to promote our own culture in Somaliland. So we'll do our best to create a real Alliance Française, or maybe to have a Maison Française. We don't see exactly the structure, but it is an institution that should offer to the Somalilandese, to the students, an opportunity to learn French and to get acquainted to the French culture. To end, the minister mentioned the Security Council. So it's true that France is a permanent member of the Security Council, but you also know that the French position is not a mystery. I mean, we're in line with the African Union position, which doesn't mean that we don't pay any interest to Somaliland, to the development of Somaliland, and that's the exact reason why I came today. So it's the first time, as you said, as an ambassador. Last time I came was 2012. And it is true, I can confirm what the minister said, that I've seen in the airport and on the road between the airport and here some changes in a good way. I've seen progress, and so France considered that Somaliland needs to be supported in its development as other part of Somalia need to be supported. So I'm very pleased to be here today. This is the first time as an ambassador, and not the last time. Thank you very much.
Wafdigan ballaaran ee uu hogaaminaya safiirka waddanka Faransiiska u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu noqonayaa booqashadii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi hogaaminaya ay ku tageen dalka Faransiiska, kaasi oo la doonaya in lagu xoojiyo cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo dalka Faransiiska, kaasoo dalka Faransiiska uu danaynayo inuu maalgashado Somaliland, gaar ahaana dekadda magaalada Berbera. Waxaanu kulankaasi daba socday safarkaasi madaxweynaha Somaliland uu ku tagay dalkaasi. Axmed Saki Daarasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.